Adar Baardheere annaga xubinta inaga hore ugu laheen, haddana waan ku leenahay, cidna kama barin doono. Fartaagow, sheekadaas waxaan ku leeyahay ka joog baan ku leeyahay. Haddaadan ka joogin, abaadxumadii meesha ka dhacdo adaa mas-uul ka ah.
Waxgaradka beesha Geeladle ee Raxanweyn oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka horyimid maamulka cusub ee degmada Baardheere oo ay sheegeen inaysan ku lahayn wax matalaad ah iyagoo dega halkaasi. Waxa ay si gaar ah eedeyn ugu jeediyeen wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, kuwaasi oo ku eedeeyey in uu ku lug leeyahay magacaabista xubnaha cusub ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Beeshaan ayaa cod dheer ku dalbatay in si deg deg ah looga laabto magacaabista xubnahan oo ay sheegeen in hal qabiil lagu koobay. Waxa ayna tilmaameen in awood qaybsigii ay ku lahaayeen Jubbaland la lumiyey. Haddaba waa kuwan iyagoo ka hadlay arrintaasi.
Haddii la hambaha dhinaca mayleeraay bari oo ah gobolka Baay, 40 kilomitir intii laku deeraw ninka degaaw ana waay. Xeebta webiga haddii ada la ratoona ilaa mayleeraay mardha ani dege meelo mayleeraay caanada kiinku kooyahay, gornyoona kiinku kooyahayan, dhaqaalaha kiinku kooyahay oo jideedka ah ku galaan ani dege. Ma adallahi anoo saasan degan ini ada geeka mayleeraay xaquuqdii aan magaaladaas kalahay ana idoogsiida walana qaadada uma e maana qaadada doono walana kooweelano male.
Wala qiibi laan hordhaamba deegaanka kuwarqoobi degmada ka dhaladay, degmada dadka degangna halhalangorodaa unihaay wadadii hore iyo dulmigii hore una nihaayen usuuna mari tanyeede waa may fadaana insha Allahu dadka deegaamadii degan inaynu ka buraarijiino Digil Mirifle inu ka buraarijiino, gaar ahaan beelweynta Geeladla oo 45 tuulo oo degmada hoos kooyaasa degan baawur socdaa un jarn ilaa degmo una degangna leh maraa oo degmada meel araay tuuluna degan leh wadda una dhatiya degangna leh maraayan oo wal geek shimbir buubas in jarn oo geek shimbir oo meel araay miraha aamas in jarn ilaa beerun len leh ku aamas ini hadda ming malayaan geeka walba mihidin meeli walba kiidin in araw ming malayaan.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo si lamid ah hadda may banin muuqatay oo dowladda federaalka keliya iyo aragahayta khilaafka iyo aragti duwanaanshaha kula dhexay Axmed Madoobe in oo colaad kale liinrari gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Degmada Baardheere sida isim la socotaan geeka may lahaa magacaabay maamul oo ku kooban afar xubnood. Maamulkaas may bahaa magacaabay godoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo wasiirka wasaaradda amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Xaqiiqdii gobolka Gedo mayba ku tirsanyaa maamul goboleedka Jubbaland ku tirsanyi. Maamul goboleedkana Jubbalandna sida isiinba la socotaan khilaaf jaro kole, laakiin may madaxweyne ku Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobiya may ku ah madaxweyne.
Tahay ninka maanta oo loo egmaday dowladda federaalka, maxay ahayd, waxaa ka tahay maanta wasiirka amniga ayaa tahay, Soomaali dhan waa u dhexaysaa. In adiga oo ummad isku hor imaad isku hor keento oo maanta meesha dhib oo ka dhaco, adiga hadhow haddii meesha dhib ka dhacona lug baad ku lahaan doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Adeer, waxaan ku leeyahay howshaas howshaadi ma aha, ka naqo, ka naqo ayaan ku leeyahay. Howshaas adi ma lihid, mana lahaan doontid. Adeerow, geeridina adiga maanta ma ku barinayo, mana ku barin doono. Cid geerida baranaysan Ilaahay mooyaane ma jirto. Maanta anugu geeridan magaca qabiilkaana waa geerida waaye. Geeridina maanta xubintiisa banu aadam ma qaadan karo.
Ah beesha Geelidle deegaankii aan degannahay, cid hadda maanta waraysi iyo baryo iyo anaga aan ka rabno ma jirto. Ilaahaana siiyey, waxaana soo sabraynay in muddo ah. Haddee hadda waxay gaartay arrintii barakamalaay. Waxaan dhib ku qabnay maamulkii Axmed Madoobe oo intaas soo socday oo aan lahayn bismillahi wax baa maamulka idinkugu jira, bal samra, bal ilaa iyo cadaalad laga gaaro, kan soo socdaa cadaalad la helayaa. Maanta haddana Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo saaxiibkeena ahoo aan isku fiican nahay oo aan maxaa la dhihi jiray deris aan nahay oo si fiican aqoon fiicanna noo leh iyo Shimbir intay inta ka baxaan haddana maamul iyagii reerkoodii gooniga ah intay soo dhistaan haddana ay rabaan inay anaga haddana nagu dul socodsiiyaan, waa diidnay taas.
Ugu dambeyn, Faysal Maxamed ayaa warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeed laga soo saaray shirka jaraa'id.
War-saxaafadeed maanta ay taariikhdu tahay 22-da bishii 12aad 2024-ta, beesha Geeladle oo maanta shir ka yeelatay arrimaha ka soo kordhay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay.
Number one, kow, beesha waxa ay dowladda federaalka u baaqaysaa in mar labaad aysan gelin qalad dastuuri ah, iyadoo ay jireen tabashooyin laga qabay qaab dhismeedkii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland. Number labo, beesha waxa ay dowladda federaalka, gaar ahaan wasiirka amniga gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, u baaqaysaa inay ixtiraamaan wadajirka iyo nabad ku wada noolaashaha dadka dega degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayna ka laabtaan maamulka xaqdarada ah oo ay maanta magacaabeen wasiirka amniga Jubba, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir. Saddex, beesha waxa ay caddaynaysaa in aysan aqoonsanayn ayna la shaqayn doonin maamulka aan sharciga ahayn ee maanta la magacaabay. Number afar, ugu dambayn, beesha Geeladle waxa ay xaquuqdeeda u raadsan doontaa qaab silmi ah. Haddii ay qaabka wasiirka amniga iyo guddoomiyihii hore ay wax u wadaan laga fogaan waayo, awaaqibtii ka dhalata waxaa qaadi doona wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, beesha waxa ay ku baaqaysaa in aan la iska horkeenin beelaha gobolka Gedo wada degan. Wabilahi towfiiq.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.